Iyadoo dhowaan ay awaamiir culus soo saareen guddiga qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wacyigelinta iyo kahortagga xanuunka dunidu ka qaylisay ee coronavirus, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax. Waxaanuu tilmaamay in si rasmiya loo fuliyey awaamiirtii ka soo fulay guddiga qaran wacyigelinta iyo kahortagga xanuunka fayraska corona. Waxaana isuduwuhu sheegay in dhammaanba albaabada loo laabay goobaha kala duwan ee dhanka waxbarashada ee ku yaala gobolka Saraar. Waana kan isagoo isuduwuhu arrintaasi ka hadlaya.
Maanta oy taariikhdu tahay 19-kii bishii saddexaad 2020, maalin Khamiisa, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in haddii ladinka leeyahay aanu annagoo ka duulayna awaamiirtii ay soo saareen guddidii heer qaran ee uu madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunka coroonaha. Waxaanu anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, waxaan haddii ladinka leeyahay saaka ku cad ka caddaynaya halkan inkaanu amar awaamirtii bixinay ee aanu gudbinay fariintii lanoo soo diray in dhammaan dugsiyadii gobolku saaka ay wada xidhan yihiin ama dhammaan goobihii waxbarashadaba ay saaka wada xidhan yihiin. Innagoo weliba hubinayna oo kormeer ku marnay, kormeerayaashiina haddeerto qaar ay ku maqan yihiin oo ilaa Ceelal ay qaar kormeerayaashii qaar joogaan, iyagoo aan u dirnay inay hawshaa soo jeeggareeyaan, iskuullada soo wada maraan, milcaamadaha soo maraan, goob kasta oo waxbarasho oo la isugu yimaado soo wada maraan. Dhammaan markaanu wada jeeggaraynay saaka, waxaanu xaqiijinaynaa in goobihii waxbarasho ee gobolka Saraar nooc kasta oo lagu dhigan jiray ay saaka wada xidhan yihiin, qaateenna amarkii ka soo fulay dowladda. Ciddii dambe haddii laidinka leeyahay ay furta afartaa wiig wixii ka horeeya, ciddii furtana aanu ka qaadi doono haddii lahaydmo tallaabo sharci ah, hadday iskuul tahay, hadday milcaamo tahay iyo hadday haddii lainka leeyahay goob qaab kale wax lagu dhigtaba laisugu yimaado, dadku isugu yimaado ay tahayba, waxaanu ka qaadi doonaa haddii lahaydmo. Dadkana waxaanu leenahay oo ku wacyigelinaynaa in ay haddii lainka leeyahay iska ilaaliyaan goobaha la isugu yimaado ee dadku isugu yimaadaan, inay iska ilaaliyaan. Ilaahay baa ina ilaalinaya insha Allah, laakiin waxaan leenahay dadkana feejignaada oo Ilaahay tawakala oo Ilaahay ducaysta oo nadaafadda ilaaliya oo haddii laidinka leeyahay ku dadaala waxyaabaha haddii laidinka leeyahay wasaaradda caafimaadku ay idin soo gaadhsiiso. Wasaaradda caafimaadku iyada aynoo ka mas-uula haddii lahaydmo wixii xagga caafimaadka ah, markaa iyada ayaynu la xidhiidhaynaa wixii ina ka hor yimaada.
Dhinaca kalena, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta ballaaran ee shacabka loo samaynayo, taasoo shacabka loogaga wacyigelinayo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ugana shaqayn lahaayeen ilaalinta nadaafadda.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka waa Khamiis oo 19 bishu ay tahay. Waxaa gobolka xafiiskiisa khamiisaha ka dhaca shir isku duwayaasha ah, iyadoo xaaladahan emergency-ga ah ee inta badan dunidu iminka gashay, xanuunkan coronaviruska loo yaqaan oo saameeyey xagga caalamka oo dhan ah. Marka wasaaradaha o dhan ba halkan saaka iskugu yimid, guddoomiyaha gobolka iskugu yeedhay, waxaana laga wacyigelintaas iyo dadka arrimaha lagaga hadlay xanuunkaas iyo siduu faafo. Warbixinaadkaas iyadoo wasaarad kastaaba 3 biloodkeedii waxay qabatay ay usoo gudbinaysay guddoomiyaha. Xanuunkana Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanu waddankeena iman. Waxa weeyaan oo keliya dad islaam aynu nahay, marka in nadaafadda lagu dadaalo, guddiga heer qaranna ama awiirta ay soo saaraanna ay maqlaan, bulshaduna ka feejignaato oo nadaafaddana aada loogu dadaalo baan bulshadana usoo jeedinayaa. Annagu wasaarad ahaanna waxaan wacyigelintan ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Mar hadduu timanka xooluhu marayaan, timanku maraya tuulooyinka iyo miyiga, way ka qayb qaadanayaan wacyigelintaas si reer guuraagana wacyigelinta loo u gaadho oo ay warbixintaas si xog dhammaystiran ay u gaadho.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.